Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland Sareeyo Guuto Xasan Cali Cawad oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ugu kuurgelayay xaaladda xabsiga weyn ee Burco ku tegey. Xabsigan oo ah ka ugu weyn xabsiyada Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray ayaa waxaa taliye ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladda xabsiga taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baade.
Xabsiga haddii aan warbixin kaa siiyo, 100% bay shaqadiisa u soconaysaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Mid dumarka, baloog dumarka ah iyo baloog underage-ka ama carruurta ah, afar baloog oo ragga ah iyo hal baloog oo administrationka xafiisyada ah. Waxaa kaloo iyana jirta oo aanu haynaa agab badan oo agabkii maxaabiista wax lagu bari lahaa si ay uga baxaan ha dhowto iyagoo xirfad leh. Waxaa kale oo jira culimo ciidanka asluubta ka tirsan, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Ciidankaa culimada ahina waxay iyaguna qaataan qaybtooda oo diiniya ayay qaataan.
Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland Sareeyo Guuto Xasan Cali Cawad oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada xabsiyada dalka kula dardaarmay inay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista xabsiyada dalka ku jira.
Xabsigan gobolka Togdheer oo aynugu talagallay dowladda Somaliland dhistay ee uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye, ee aynugu talagallay inuu xabsiyada bari oo dhan inuu wixii dheeraada uu buuxiyo. Ilaaha idinka dhigay askar iyo saraakiil u adeegta ummadooda oo xabsigan haysa ayaa mahad leh. Xabsigu waa qurux badan yahay, waa wanaagsan yahay, waa baloogyada aad arkaysaane dee aa ogtihiina gacanta ku haysaan. Idinkana waxa laydiga baahanya inaad saasoo kale noqotaan oo quruxdaa xabsigu leeyahay idina quruxdeedii dee ay yeelataan. Aqoon darra idinma hayso, saraakiil iyo saraakiil xigeenba waynu isogeyno. Tababarkii aa qaadateen wuxuu ahaa 4 bilood buu socday. Waxaa laydinka baahan yahay inaa xabsiganu siduu eg yahay uu qurux badan yahay, idina uu qurux badnaataan, halkaana shaqada ka sii wadaan. Waa inaanu halkan inoogu jirin qof maxbuus wakhti dhaafa oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay kiiskiisii qaadi weyday. Sharcigu waxbuu inoo ogol yahay intaa inaynu hayno. Sharcigu intuu inoo ogol yahay waa inaynu ku ilaalino. Maalinta uu ka dhammaado, haddii uu madani la socdo oo dacwadihii madaniga ahaa ee dee la socdaan, laakiin xabsi xadhiggii dhammaaday waa inaad horgeysaa garsoorihii awoodda u lahaa.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland waxauu kormeeray maxkamadda gobolka Togdheer, waxauna kulan la qaatay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka.
Dhammaantayana waxaanu isla garanay in hore loo sii wado cadaaladdii laga shaqaynayey ee dhammaantiyo aanu wadnay. Waxaananu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa oo mar kasta ku faraxsanay wada shaqaynta wacan ee naga dhexaysa hay-adahaas. Insha Allah bidni kalena waanu sii wadanaa maxkamad ahaan iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso maxay tolay cadaaladdu.
Annaga kormeerkaygan wuxuu daaranaa oo kuurgalka bahda cadaaladda, gaar ahaan garsoorka iyo xabsiyada wada shaqayntooda. Waxaan aanu ka wada hadalnay in hawsha garsoorka iyo wada shaqaynta xabsiyada la derdergeliyo oo aanay dhicin in lagu ilaawo maxaabiis xabsiyada, taasoo aanu fulinayno siyaasaddii dowladda Kulmiyo ee ahayd in kor loo qaado bahda cadaaladda.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.